Aamina kalmac ayaa biibaa dibadda taaganaa baab ka fur.
Jacaylkani taaqadiisa qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Saaxiib Axmed, ii waran.
Waa khayr saaxiibo, sooma wacnid?
Saaxiib, soo dhow. Wow, waa kan Kamaal. Adeer, soo ma wacnid?
Waa alxamdulilah adeer, adu soo ma wacnid?
Waana fiican adeere, soo fadhiista xoos marteena.
Haye adeer.
Haddaba aan iskiin baro maashida Aamina.
Walaal, barasho wanaagsan, in badan baa magacaaga maqlee.
Barasho lamida dumaashi.
Inankaas waa inankayga curad, magaciisana waxaa la dhahaa Haykal.
Adeer, barasho wanaagsan.
Barasho lamida adeer Haykal.
Inantaas waa inantii guri damaysta xaafadda, magaceedana waa Nasteexo.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adeer, adiga barashay gumakan ee wiilkayga curad bay kaa baray.
Guddoomiye Axmed, haye, warka soo daa saaxib.
Xamse, warka intuu badnid waad haysaa. Maanta waxaan doonaynaa inantaada inaan si sharaf la kaaga soo doonano.
Saaxiib, waa gobonimo, anigu waana siinayaa inantayda, iyadoona raalli bay naga.
Sharaf iyo karaamo saaxiib. Haddaba goormaynu ka dhignaa meherka?
Waa si wanaagsan saaxiib, khamiistaan ka dhigayna inanteeda, laakiin waan soo wada hadallo in la soo raaciyo meherkii arooskii doonaysa.
Waa si fiican saaxiib, waxba kama qabo, siday jeceshana waa loo samaynayaa.
Waa si wacan saaxiibe, markuu arooskiiyo meherku dhaco aniga baa ila soo degaan.
May saaxiib, haysdhibin. Guryahayga mid ka mid a oo ay kanis ku dhisan yihiin ayaanu diyaarinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta saaxiib, saasaan iska ogin.
Haye saaxiib, marxabiyo guddoon. Waad ku mahadsantay sida fiican idnoo soo dhaweysay. Iminkan waan sii baxaynaa, nabadgelyo.
Haye saaxiib Axmed.
Haye Kamaal, ina mari aabbo.
Haye aabbayna mari. Idinkuna aad iyo aad ba mahadsantihiin, nabada sii salaamaya.
Nabaradiisa jacaylkani taaqadiisa qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso. Aduu qaba
Ku soo dhawow gurigaaga.
Jacaylkani taaqadiisa qofaad u nugushahay xaggiisa madaysid nasteexadiiso.
Bebi, waxaan ku weydiiyey, waxaana shandada maxaad ku soo ridatay?
Waxaana dhan waxaan kusoo riday qalbi, waxaan iskugu kaa qurxiya adiga.
Soo waxaan kugu doorto maaha.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa.
Waaw babe, gurigu qurux badanaa, gurigeyga hor u eegyahe.
Guriga degantiina iyo kanba waa isku dhiseen. Soo aabbay ma laha, laakiin kan adaan kugu talagalay inaad ku noolaatid.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa eday weeye, nolosha isagaad, isagaad, nolosha isagaad u daysay.
Oo gurigu waa guriga hooyadeen, isbedelin bee.
Haa bebi, san hore kugu sheegay, guryaha uu aabbo dhisay waa isku wada dhiseen, waana isku furniture sida guryaha Rogson oo kale.
Haa walaahi, waa runtaa, waa isku mid xitaa farniijarka.
Waxaan filayaa qalbi balamiyaa kaa qaadinayna wafiye. Aad xaaskaygana tahay, soo ima faraxsanin macato?
Haa baby, aad baan ku faraxsan inaan xaaskaaga noqdo, balamahaad ii qaad inaad ii oofisay.
Bebi, quraacdeeda la soo raagtay, teeda kale maad shaqaday oo ka habsaamay.
Haa baby, waa runta, waan kaala soo habsamay. Teeda kale waxaan u baahanay, maadaama markasta maqantay, gabadh shaqaalayo oo caawisa.
Maya, dhib balan bebi, waa saxsantay ee caawan ku keenaya.
Oo xagaad ka keenaysaa baby?
Qalbi, xafiisyada u gaara jira, iminkanaan ku wacaya, waan ku keenaya.
Haye waaya, caafimaadku cun, imkana dharkan kuu diyaarinayaa. Qalbi, soo dhaqsoo, dadka xaafadda inay cidlo igu tahay aan baqaye.
Hay bebi, intaan kaa maqnaa soo bixin, albaabkana hoosta ka soo xidho.
Haye qalbi.
Madaysid nasteexadiiso.
Shit, waxaa nolosha silacaaniyo iminkana ma albaabka maan u tagaan iska furaa.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Wallahi sidan oo dhibaatay ee waashmaan waa inaan guriga keenaa.
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay.
Aabba, waxaan ku weydiiyey, Xamse maana soo socon, maxaa ku dhacay?
Mee aabba, iminkaan la hadliya, wuu soo socdaa.
Isagaad, isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad, isagaad nolosha.
Guddoomiye, maa nagu saabsaamay?
Haa Xamse, aad iyo aad baad noogu saabsaantay.
Mudane, igaraa lahaada.
Dhibmale, waxaad ogsoonaataa inuu taamka aad u muhiim yahay.
Waayo adeer Kamaal. Mudane Axmed, maanta maxaa isku ka yeedhay?
Maanta waxaan isku kin yeedhay inaan idiin sheego inaan safar u baxayo.
Oo aabba, halkeed u baxaysaa?
Aabba, waxaan u baxayaa Dubay, waxaan u baxayaa howlo ganacsi.
Waan kuu garta mudane, ilaa intee leebka kugu qaadansa inaad ka soo noqoto?
Waxay igu qaadanaysaa muddo 3 bilood ah. Intaan maqanahayna Inankayga Kamaal ayaa shirkaddeeda maamulo uga sii dhigaya oon ku wareejiyey mas-uuliyaddeedii.
Waa caadi mudane, dhib male.
Markaa waxaan doonayaa intaan idinka maqanahay inaad si fiican u wada shaqaysaan.
Anaa idigu ogta mudane, si fiican baa wada shaqayn doona wiilkaaga.
Waa si wanaagsan Xamse. Aabba, adu arrinkaas eed u aragtaa?
Aabba, si wanaagsan baan u arkaa, waana wada shaqaynaa aniyo adeerkii Xamse.
Waayo aabba, wada shaqayn fiican baad rajaniya adiyo adeerka Xamse.
Haya aabba, adna safar khayr qabaan kuu rajeynaya.
Haye aabbo. Xamse, maanta waxaa soo ka yeedhay intaan idiin sheego. Iminkana fasax baa tiina, ordo xafiisyadii ku laabta.
Waayo mudane, amarkaaga jira.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Alla tamac bay soo qaraacay. Hee qalbi, ma taaganta maan kaa furaa?
Ma taagna xubbi, imisaasoo dhan baad igu haystay.
Haadee.
Waan ku gartay macanta, haddaba albaabka waxaa kuu taagan intii jaaradaheeda ka fur.
Walle miyay taagan tahayba?
Haa qaali.
Haye waaye qalbi.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad
Waa xijaariyadda labisan. Soo soco walaal.
Haye walaalo.
Layayira waa agtiisa, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nasiib aad leedahay weeye, nolosha isagaad.
Xaggan fadhiiso. Soo dhowo walaalo, magacaa?
Magacayga walaalo waadne.
Soo dhowo walaal, guriga kaad arkayso waan anigii odaygaygo keliyaad. Salaada subax kadib odaygaygu shaqo taga, waxaan doonaya inuu quruxdiisu diyaar u ahaato.
Haye walaal, diyaar weeye.
Nadaafaduna sidoo kale waa muhiima, ku dadaa.
Haye walaalo.
Talo waalkaan ku arkay. Walaal, hore maan isku aragnay? Wejigaagu iguma cusbee.
May walaal, horey igumaad arag oo shaqadan jaarinimadu way igu cusubtay.
Haye walaal, waa si wacan mar iminkana qolkaagan kusoo tusayaa.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa, qofaad u nugushahay xaggiisa, madaysid nasteexadiiso. Adoo qaba nabaaradiisa.
Gurigan kuu sheegayo waa kan.
Haye mudane, waan arkaa.
Gurigana rag looma ogola inay ku yimaadaan.
Oo maxaa dhacay mudane, maana asxaab iyo ehel iiman karayn?
Maya, waxaasoo kaa mamnuuc. Maalinta Jimco keliya ta fasaxlade intaynu gobolka dhicinna waa inaad guriga joogtaa.
Haye taliya, amar dowla mudeec.
Waayo hayse, saas koogna imikana shaqo wacan baan ku rajeynayaa.
Nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soo.
Allah, raali noqo walaal.
Alla walaal, dhib ma laba, caadi ee ma waxta qoladii shirkadda ay soo direen.
Haa walaalo.
Waayahay, magaca walaal?
Cidna dheeman walaalo.
Waaba tahay dheema walaale, hor u soo soco.
Niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Oo kaalay, gurigii hantidana saan u shidan inanka yara furfuran baale oo waxaan moodaya inuu nin weyn qabee. Walleeh, si ugu dhacday gabadhan maadaama inanka yar qabo.
Aadnaay, inanta maxaa ku dhacay? Soonigii biyo u dirsaday.
Hee marwo, waykan.
Maxaa kugu dhacay maanta dhan ku sugan ood la soo raagtay koobka biyahee?
Raali noqo marwo, iminkana waa kuwan.
Ma qof baa kula hadlay markii dhaweed? Cod baan maqlayay.
Maya marwo, cidna may ahayn, aada ismuudsiiyey.
Haye waaye, iminka qadada soo diyaari, xaajigii baa soo socday.
Haye marwo, amarkaaga jira.
Xabiibti, maxaa kama fadhiiday? Qadadiina diyaar ma tahay?
Ala qalbi, miyaad timi oo goormaad timi?
Haa qalbi, mar horena midee balili fadhiisi.
Beebi, ka waran shaqadii, siday ahayd?
Wallaahi iska fiicneed.
Qadadaadii weydiinaysa waa diyaar qalbi. Naadnaay.
Marwo, qabadii baan idiin waday.
Keen walaal kaa qabtay.
Maxaa dhacay?
Waxba bebi, inantun baan caawinayay, waayo shaqaalnimada waxa tahay anuun baa soo arkay.
Haa beebi, waan dareemaya waxaad soo martay ee dhib male.
Adoo qaba nabaaradiisa, jacaylka nitaaqadiisa.
Nasta xukumee shalay tolo shaqadood gaabsaa mise maanta quraacdii maxaa ku dhacay?
Jacaylada lagu keenay anaa dharkan ku diyaarinaya, hana raagsanin.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Allah, ma adigiiba?
Iga raali noqo walaalo haddaan kaagala soo raagay.
May, dhib male walaale, soo dhig quraacda, waa caadi.
Waad ku soortay.
Alla walaal, ma wax la boodinta gacantaada yala taabtay.
Iga raali noqo walaalo.
Dhayman, waxaas wax weyn maaha ee shidaankaiskana.
Waxaan mooday inaan gacantaada si khaldan u taabtay, adoo haddaana dhib u arkayn waa caadi. Haddii aad wax kale u baahatana walaal, madbakhan joogaa, wada yeedhan kartaa.
Alla maya, diyaar weeyaan Dhayman, mar kastaan ku baxda waan ku yeedhan doonaa insha Allah.
Qalbi habsoonahay, waan sii bixi rabaa, sidaa loo soco.
Haya, albaabkan kaa soo xidhayna mari.
Qalbi meey, waxbaa sliibin, waa ishmeen cusub ban keeno, isagana albaabka kaga soo xidhaya.
Oo qalbi, xalay imaad sheegin, ana banaanka waman bixinoo ma arkin.